Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer YouTube meel baa joogtaan. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo soo noqod wanaagsan barnaamijyadeennii, sheekooyinkeenii, warka keena. Maxaa haysaan anaga? Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad kale. Ciirtaa jugle idinkana intaa inka badan baa idiin rajeynaya. Waa idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo barnaamijyadeennii. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan u garnoqo shiikha meesha saaran, Sheekh Maxamed Idriis iyo reer Somaliland baa rabaa inaan u garnoqo. Iyo guud ahaan sheikha dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhegan, weliba ha u badnaadaan dadka maxaa la dhahaa kasoo jeeda magaalada Muqdisho iyo dad kasoo jeeda gobolada waqooyi baan rabaa inaan u garnoqo. Arrintaas rabaa inaan ka hadlo. Waa idin soo dhaweynayaa. Aniga markaan rabaa inaan wax ka hadlo, waxaan uga hadlaa sida aniga qalbigayga ku jirta, because anigu qofna kama baqo, Ilaahay subxaana watacaala baan ka baqaa. Marka waxaan rabaa sida aniga qalbigayga ku jirta oo ay ila tahay dadka Soomaaliyeed iyo waxa ay reer Somaliland ku haystaan. Hadda issuega reer Somaliland baa taagan iyo sheikha. Marka kaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sababta reer Somaliland ay sheikha u haystaan iyo sheikha waxa ay ku haystaan baan rabaa inaan idinka dhaco. Arrintaas rabaa inaan ka hadlo. Adiga comment waa kasoo baxsan kartaa, laakiin qofna ma caayi kartid, shiikhana ma caayi kartid, reer Somalilandna ma caayi kartid. Haddaa labadaa caaydo iyo haddaa aniga i caaydo, saddexdaba waxa weeye commentigaaga waa tirtiraya. Ma garanaysaa? Meeshaan ma jirto qof intii la caayo meesha laga waxaa qortay, qurunkaa qortay la aqrisanaya ma jirto. Waa commentigaaga waa baxsan kartaa. Shiikha kuma raacsanin, kuma raacsanin, saa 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 waa dhihi kartaa. Reer Somaliland kuma raacsanin waa dhihi kartaa. Laakiinse cayda anigu ma jecli inaa qof caydo, inaa qof ku xadgudubto iyo inaa adiga lagu xadgudbo. Xitaa waa dhaliili kartaa qofka, laakiin ma caayi kartid. Intaas intaa weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta shiikha. Shiikhan horta saa u taqaanaan, Sheekh Maxamed Idriis wuxuu ku jiraa shuyuukhda Soomaaliyeed weliba kuwa ugu waxqabadka badan markii dhinaca Soomaalida la dhaho, hadday tahay markii wax la gurayo, markii wax la qabanayo, markii maxaa la dhahaa asasooyinka haddii la dhisayo, haddii wax la sameynayo, shiikhyadaasuu ka mid yahay. Talada sidaasoo kale wuxuu ka mid yahay shiikhyada Soomaaliyeed kuwa ugu talada maxaa la dhahaa wanaagsan. Wuxuu Facebook active ka yahay, halkaasuu kasoo qoraa maqaalada dadka Soomaaliyeed uu kula talinayo, marna uu madaxda Soomaaliyeed kula talinayo, uu dhahayo sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee, sidaa samee. Maxaa la hadday noqon lahayd koonfurta Soomaaliya madaxweynayaasha jooga, madaxweynaha jooga oo madaxweynaha Soomaaliya, maxaa la dhahaa madaxweynaha Somaliland, Puntland, dee inta hadda ugu waaweyn madaxweynahaasuu la taliyaa. Maxaa arkaya madaxweyne maxaa la dhahaa Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu la talinayay maalmihii dagaalada ay ka socdeen gobolka Bari buu la talinayay. Khayr Allaha kusii imaano, waa kuu duceynaynaa, saa samee, saa samee buu lahaa. Madaxweynaha dhexe, dowladda dhexe markuu qabsaday, madaxweynuhaasuu la hadlayay, wuxuu yidhi sidaa samee, sidaa samee, dowlad dadka saa, dalka saa loo sameeya. Wuu taliyaa badanaa, wax badan buu taliyaa, maadaama uu nin weyne yahay, oday Soomaaliyeed yahay, maxaa la dhahaa shiikh Soomaaliyeedna uu yahay. Somaliland hadda maalin dhowta madaxweynaha loo doortay, mar dhexdaas maqaal buu ka qoray maalin dhoweyto dheer oo uu kula talinayo maxaa la dhahaa waxyaabaha Somaliland u qabsoomi kara iyo sida ay jaani uga jaanis fiican tahay koonfurta Soomaaliya, uga jaanis fiican tahay, waxyaabo badan ay qabsan karto, sidaa samee, sidaa samee. Maqaalkaas dheer buu qoray shiikha. Markuu maqaalkaa qoray shiikhi, reer Somaliland meelay jireen waa isu habarwacdeen, weliba dadka dhalinyarada ah waa isu habarwacdeen, waa u yimaadeen shiikhii, malafkiisay qoreen, waa ku daateen. Waxay u daadanayaan qofka ugu fiican oo maxaa la dhahaa oo la dhihi karo commentigan waa iska caadi. Wuxuu qoray Eritrea iyo Asmara ka timid, maxaa kaa galay? Waa commentiga ugu roon. Dad badan oo caan ah baa ka mid ahaa dadkii shiikha soo naqdiyey oo dhahaya maxaa la dhahaa gabar Soomaaliyeed baa dhashay baa la yiri, oo si kajan kajan ah. Waxaana ka mid ah abwaanka weyn Weersame oo reer Hargeysa ah oo macalin jaamacadeed ah. Waxa waaye jaamacadu wuxuu ka dhigaa masuugaantuu dhigaa, ma aqaano, I don't know xisaabta muriga koley, waa jaamacaddu wax ka dhigaa. Weersama ku jira dadkii kajanka usoo qaatay oo yiri shiikha waxaan moodayay inuu maxaa la dhahaa hooyadii Soomaali tahay oo gabar Soomaaliyeed dhashay, maxaa la dhahaa muxuu naga rabaa camal buu dhahaa. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo dadka yaryar dhalinyarada ah, adiga ilaa inta burbur ku jira, dadkii dhashay 30 jir, 25 jir, dadkaas 28 jir, dadkaasaa u badnaa shiikha waxa naqdiyey. Ninkaas weyna wuu ka mid ahaa dadkii caanka ahaa oo shiikha waxaas intuu soo qaatay wixiisii saa kasoo qorayba. Waa marka shiikha waa loo daatay, maxaa la waa lagu xadgudbay, dad baa si xun ula dhaqmay, dad baa caayay, dad baa maxaa la dhahaa cirdigiisa gaaray, diintiisa gaaray, dad baa waxay dhaheen shiikh matid, warlord baa tahay, dad baa wax walba ay dhaheen, wax walbay ku caayeen. Inkastoo shiikha marar badan sidaa la yiri oo sidaa lagu sameeyey uusan u joojin, haddana shiikhaasi waxa weeye meelaha ugu badan oo uu wax ka qabtay oo mu'asasooyinka Sameeyey oo uu fundraisingka u sameeyey oo lacagaha uu Yurub ka guray oo Maraykan ka guray uu baal ku sameeyey, waxaa u badan magaalada Hargeysa, Burco iyo Boorame. Sheikhu magaalooyinka wax ka qabtay waa magaalooyinka. Waxaa kaloo ku jira magaalooyinka South and Central, magaalooyinka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho, maxaa la dhahaa, oo uu wax badan asagana ka sameeyey, magaalooyinka Cadaado iyo gobolada, maxaa la dhahaa, meesha maxay ahayd meesha magaalada Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo waxyaabo badan buu ka sameeyey. Fundraising buu u sameeyey, lacago badan buu u guray. Waxaas dhan uu sameynayo shiikhu wuxuu ilaawa magaalooyinka uu ka yimi wuxuu ka qabtay male, wuxuu ka sameeyey iyo lacagu u guray male. Malaha wuxuu is yiri reer bariga da lacag badan ay haystaan, waa dad lacag haysta oo dhaqaalahooda iska fiican yahay buu is yiri malaha. I don't know, ma garan karo anigu intaan caqlis, macnaha intaan caqlisadayaan dhihi, intaan maxaa la dhahaa garanayo, ma arkin Sheekh Maxamed Idriis baa Boosaaso mu'asasadan wax ka qabtay ama iskuulkan wax ka qabtay. Maybe waa laga yaabaa lacag iyo wuxuu soo diray lagu qabtay, laakiin Sheekh Maxamed Idriis baa waxaan qabtay mana maqlin mana arkin. Reer Puntland laga leeyahay ma arkin. Marka ugama xumi waxa uu sheikhu ka samaynayo South and Central iyo maxaa la dhahaa Somaliland ka sameynaya, ugama xumi. Haddana waxaan aaminsanahay qofku charity begins at home, qofku meesha uu ka yimi inuu wax ka qabto ba haddana aniga aaminsanahay. Marka u horeysa, first time aa wax qabanaysid, sida wadamada aan ku aragnay, qofku meeshuu ka yimid asalkiisa uga yimid buu wax u qabtaa. Wadanka wuu burburay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay, kaasaa dhacay, kaasaa dhacay, waa la kala tegay, waa la istiriray, waxaasaa dhacay. Marka shiikhu wuxuu aaminsan yahay isagoo meeshii uu ka yimi waxba ka qaban, ama ha u xeeriyo ha dhaho dad wax haystaa degan, ama ha u xeeriyo maxaa la dhahaa kuwaana ka baahi badan oo dhibaatooyinka halkan ku badan, ha isdhaho shiikhu hadduu rabo. Laakiinse sababta uu shiikhu halkaa ugu qabtay uu dadka ugu sameeyey waa Soomaali jacayl weeye. Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl baa halkaa gaarsiiyey. Aniga maalin dhowt waxaan arkay macnaha Soomaalinimada inay ku damqayso, waxa baa idiin sheegaya. Maalin dhowt waxaan arkay wiil yar oo Soomaali ah oo Duduble sheegtay baan arkay. Haddii aad taqaanaan waa ila soo xiriiri kartaan. Wiilkaas dhibaato badan baa haysatay. Wiilkaas waxaan ku arkay Facebook, laakiin meelaan ka raadiyaan garan waay. Meel aan ka raadi, qof baa soo qaatay Facebook, kasoo qaatay TikTok, Facebookgii uu keenay. Details male, magac male, taleefon male. Wiilkaasi waa nin yar oo adigu ilaa 28 jir ah. Wuxuu joogaa magaalada, maxaa la dhahaa, wuxuu joogaa maxay, Barcelona joogaa, Spain buu joogaa. Wuxuu leeyahay dhibaata ay haysata, sharci waa helay laakiin guri ma degi karo ilaa aan lacagta bisha koowaad iska shubo. Maxaa la dhahaa, waxaan cunana ma haysto. Wiilkaas wuxuu joogaa meel baag ah, dhar qoyan buu boorso ku wataa, dharkii qoyanaabuu boorsadii intuu kasoo guro buu dharkii warwarayaa. Wiilkaas wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay haddaa meesha moodaa nolol, war wadankiina jooga, meeshaan dhibaata igu haysata. Spain waa imi, sharci waa helay, hadda guri dowladda ima siinaysa, guri raadsaa la yiri. Gurigiina waxaa layga rabaa bil 1200, 1400, 1300, intaasaa layga rabaa, mana bixin karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ku talagalay wiilka inaan rentiga ka bixiy oo Ilaahay ila ogyahay inaan been idiin sheegin. Haddaa hadda heshaana wiilka waa ka bixinaya. Wiilkaas wuxuu yiri haddaa iisoo heshaana waa balan inaan ka baxsho. Wuxuu yiri wiilkaasi, maxaa la dhahaa, waa aabahay xoogaa waa haystaa, laakiin lacagtii waxay kaga jirtaa dhul, dhulkiiba dhul buu ku iibsaday buu yiri. Marka waxay leeyihiin adoo Yurub jooga maan dhul kuusoo gadi karnaa, adoo Yurub jooga maan dhul kuusoo gadi karnaa. Wiilkaasi waa ooyey, oohin baa indhihiisa kusoo istaagtay. Wuxuu yidhi waa ooyin rabaa, waana ka baxayaa walaalayaalo, haddaa wax ii taraysaan ii tara. Reerkaygana waxaan leeyahay, dadku waxay leeyihiin buu yidhi Dudublaa tahay, Dudubloo lacagay haystaan. Marka qofku qabiilkiisa kuma xirna. Marka waxa ku damqaysa, sheekadeyda usoo noqonaya, waxa ku damqaysa Soomaalinimada ku damqaysa. Sheikhu marka uu bari uusan waxba u qabanayn oo uu u qabanayo, maxaa la dhahaa, u qabanayo Xamar u qabanayo oo uu u qabanayo, maxaa la dhahaa, Hargeysa u qabanayo, uu u qabanayo Boorame, maxaa la dhahaa, sheikha Soomaalinimaa wada, Soomaalinimaa gubays, because Soomaaliya ku dhashay, intaa kula ekaaday, waa ilmaheen oo kale halkan ku dhashay oo kaleeto. Muxuu ka yaqaanaa qof halkaa ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, dalkiisi dadkiisa jecel baa waxa ku kakabaysaa reer Somaliland oo aa leedihiin waxa tahay, maxaa la dhahaa, Eritreyaan baa tahay. Eritreyaan dee original buu yahay, original buu yahay. Misagaaba ilmahaaga halka intaa ka gurto waxaad tirahdaa orod Soomaaliya deg halkaa, ma weligiis ma jecli buu kuleeyahay, meesha maba aqaano kuleeyahay. Wiil yaroo aan eedo u ahay baa waxaa laga kaxeeyey, nin weyn waaye, waa laga kaxeeyey, aniga laakiin waa iga yaryahay, waa laga kaxeeyey, maxaa la dhahaa, Switzerland. Switzerland baa waxaa la keenay malaha isagoo 2 sano jira. Switzerland buu degan yahay, maxaa la dhahaa, timo dhaadheer buu leeyahay, kaman buu wataa. Waa laga kaxeeyey, Qardhaa la geeyey. Qardho markii la geeyey wuxuu yiri acuudu billaahi min shaytaan rajiim, meeshaa maxay tahay kula, meeshaan maxay tahay kulaha. Markaasaa halkan bal 3 bilood joog, 3 bilood, 3 bilood iska daya, one week ma joogaayo dhaa, one week ma joogaayo. So Soomaali ma aha kaasi, ma yaqaano, ma waxba kama yaqaano. Weliba Soomaali Xamaru ku dhashay, halkaas isagoo laba jiraa Switzerland la keenay. Wuxuu yidhi meeshaan ma aqaano, Mana joogayo wiigaa sheegtahay Dubayda ay soo tusiseen oo aan soo maray baanan xitaa joogayn buu yidhi. Hal bil iska daa inaan joogay, meeshay magaaladeydii igu celiye. Maqan Siyuruq iyo meelahaasuu joogo, wadamadaas uu degan yahay. Marka qofku ma aha meesha uu, qofku waa meesha ku dhasho, ku ceysho, ku noolaado buu qofku yahay. Marka shiikhu halkaasuu yahay. Shiikhu waxba kama yaqaan Eritreadan ay ku riixaysaan, waxba kama yaqaan shiikha. Marka maxaa la dhahaa, wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, waxa keenay inay reer Somaliland saas ugu daataan, waxa keenay waxa weeye shiikha maalmihii dagaalkii MOU-ga oo Muuse Biixi saxiixay iyo Etoobiya oo ay laheen baddan kaa kiraynaynaa, heshiiskaas buu shiikh markii la oo la baqay oo la yiri Soomaaliya ama dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed Etoobiya naga qaata, buu shiikha Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey dowladda Soomaaliya waa inay laba markab oo hub geysaa, maya, laba markab oo dagaal waa inay geysaan. Intee Soomaali dagaal, markab dagaal may haysataa? Gacan iyadaaba qiilqiil ku jirta. Yaa Alla, yaa Alla, yaa qaafiriin bay taagan tahay. Xagee bay markab dagaal ka keenaysaa? Dadkii bayba guryihii ka saaraysaa, qabuurihii bayba dadka kala soo baxaysaa. Dowladda Soomaaliya xagee bay waxa ka keenaysaa? Waxa ma haysata dowladda Soomaaliya. Waa iska jirtaa, magacay ka jirtaa, laakiin waxba ma jiraan. Wuxuu yidhi laba markab ha la keeno oo, maxaa la dhahaa, Saylac ha la geeyo si Etoobiya looga hortago, ya si Somaliland loo weeraro ma dhihin sheekh. Wuxuu yidhi si Etoobiya looga hortago damaceeda waa in dowladda deg deg laba markab u gadataa, labadaa markabna Saylac la geeyaa. Qof walba oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah haddii dhulka Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed meel ka mida lagu soo duulo in Soomaalidu ay difaacdo. Aniga saas aaminsanahay inay difaacdo. Bad aan leenahay Etoobiya ma qaadan karto. Berbera ha ahaato, Boosaaso ha ahaato, maxaa la dhahaa, meeshay doonta ha ahaato, uma ogolin, because anaga Etoobiya waa isnaqaanaa, gacal ma nihin, ma garanaysaa? Gacal ma nihin, laakiin waxa weeye deris baa nahay. Gacal ma nihin, laakiin deris baa nahay. Marka sida shiikhu sidaasuu ka waday, reer Somaliland xarashayba shiikh u hayeen, shiikha xarash u hayeen, tii bay u hayeen tii. Waxay dhaheen, war ma adigaana dhahay soo ninkii lahaa ma tihid Boorami Saylac hala geeyo laba markab, ninkii lahaa soo ma tihid? Sidee baa maanta noo dhihi kartaa, maxaa la dhahaa, ula talin kartaa madaxweynaha yaga? Maxaa kaa galay? Waryaa tuug baa tahay, waryaa shiikh ma tihid, waryaa kan ma tihid, waryaa kaa ma tihid, waryaana nabadgeli. Wa dee niman waaweyn baa usoo fariistay Weersame iyo WhatsAppkayga waxaa ku yaala, maxaa la dhahaa, Weersame geeraar uu leeyahay gabay maaqaan baa ku jira. Wuxuu ku jira dadka suugaantiisa aan xiiseeyo. Gacmahaba nin aan kuugu jirin laabta lama geeyo baa iigu qoran WhatsAppkayga. Waa ixtiraamaa, waxa weeye bahalkii marmaraa, laakiin maaga marmarkuu qabiil iyo sheeka qabiil qabiil waxaas uu qoro waa maaga. Ani Somaliland haddeertaa arrintooda oo goosadka iyo waxooda nabadgelya haystaan, wax walbay haystaan. Waaba aaminsanayba haddeertaa inay dowladnimo helaan. Wallah waa aaminsanay, sababtoo ah saan laysuma dul saarnaan karo. Soomaali saan isuma dul saarnaan karto. At least ha iska helaan haddii heli karaan. Haddii la heli karo ha la iska daayo, ha helaan xornimadooda baa aaminsanahay, ma garanaysaa? Laakiin dalkan lama gooy. Qof aan ku rabin baa isku dhejin kartaa. Waxaa la yidhi dad kaa cararaya lama ceshan kare, dunya kaa cararaysaa la ceshan karaa. Somaliland haddaysan ku rabin oo ay halkaa intay istaagtay tir ma rabo oo 34 years lasii socdo, dee maxaa la isugu dhejiye? Wax la isugu dhejiye waa khalad. Walaa qof Soomaaliyeed wey, u daa wuxuu rabo ha helo dowladnimadiisa. Wuu helay, wuu dhistay, lacag wuu samaystay, amni buu samaystay, nabadgelyuu samaystay, bangiyuu samaystay, ciidan buu samaystay, military buu samaystay, boliis buu samaystay. Maxaa ugu dhegan tahay? Maba haysatid adiga intuu samaystay, maba haysatide. Marka ani saasaan aaminsan, laakiin shiikha inay u daataan waa kasoo horjeeda. Shiikh wuxuu ku jiraa shiikyada aan respect gareeyo. Maxaa dhulkaa Soomaaliyeed wax uu ka qabtay ugama xumi oo waa ku taageersanahay. Waa dhul Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. Hargeysa ani intaasoo mar baan tegey. Maalin dhowta video aan soo geli waxaan idiin sheegay dhowr mar oo laygu soo dhaweeyey Hargeysa, reer Hargeysa soo dhaweeyeen, weliba ilmo Hereri Faa'iso, gabdho badan oo ilmo Hereri ay soo dhaweeyeen. Anigii gabar walaashay oo xanuunsanayd oo Boosaaso intaan ka kaxeeyey aan geeyey, maxaa la dhahaa, 2002gii aan geeyey Hargeysa geeyey, cusbitaalka Adna ku dhalaysay. Cusbitaalka Adna dadkii lagu furay bay ahayd. Wiilkaas hadda intuu jooga, wiilkaas yarka ah oo ku dhashay halkaanuu joogaa. Markuu dhashay waxay dhaheen, ma Filibiin baa tihiin bayna dhaheen. Filibiin walaashayna waa cadday, buuran tahay, aniga waa iga daran tahay, ma garanaysaa? Marka waxay dhaheen, Filibiin miyaa tihiin walaal? Filibiin maya, Filibiin ma nihinaan dhahnay, Soomaaliyaan nahay, Boosaasaan ka imaanay. Marka Cidna xitaa waa noo imaatay. Wiilka saanay u qaaday, maasha Allah, waxaa la moodaa inuu 6 bilood jiro markuu saa u dhashay. Wuxuu ku dhashay qaliin buu ku dhashay, dhakhtar Canada ka yimi baa ku qalay. Cusbitaalka dadkii ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey oo ka yimid gobolada Soomaaliyeed oo lagu furo bay ahayd walaashay oo qaliinkaas lagu sameeyo cusbitaalka Adna Hospital. Marka maxaa la dhahaa, waxay reer Somaliland qabsadeen Soomaali qabsatay male. Haddii la fiiriyo, maxaa la dhahaa, iyagaa ugu, maxaa la dhahaa, wax qabsadka iyo nabadgelyada iyo ammaanka iyo wax walba iyagaa ugu horumarsan. Marka Ilaahay ha u zaa'idiyo. Ugama xumin, dad wanaagsan oo walaalaheen ah oo soo dhaweynta iyo dadnimada iyo soomaalinimada ku fiican wey. Laakiin qadiyadda haddaa kala heshid, waa isdiriraysaan, waa isnacaysaan weliba, ma garanaysaa? Weliba kuwa ku adag, kuwa waxay iska caadi, waxay ku leeyihin "No problem, markii Ilaahay noogu talagalaan helaynaa, laakiin walaalahan nahay." Kuwana waxa weye dagaal bay ka xigaan, dagaal bay ka xigaan, ma garanaysaa? Marka maxaa la waxooda ay haystaan ha loo daayo. Laakiin shiikha waxaan leeyahay, shiikhow, intaasay reerkaasi kugu haystaan, waxay kugu haystaan labadii markib, laakiin warkii baa laba shub ugu dhacay oo si xun ugu dhacay oo si khaldan ugu dhacay. Shiikhu marna kama wadin Somaliland ha lagu duulo, laakiin shiikha waxa ku taagan soomaalinimo. Shiikhu, Soomaali ma jirto. Ereyga aan rabay inaan wax intaan dhahay rabay ugu muhiimsan hadalka intaan wey. Shiikho, wax Soomaali dhaho ma jirto. Somaliland waxaan u rajaynaynaa guul iyo khayr. Soomaaliyana waxba kama soo socdaan, wax kasoo naasacad oo dowladnimo ah oo jirta ma jirto. Adigana charity begins at home. Waxa aad ka qabatay Xamar, waxa aad ka qabatay Hargeysa, waxa aad ka qabatay Boorama, meelihii aad wax ka qabatay, maanta waa dadka targetka kuga ah oo ku caayaya oo nasabiyadaada iyo cidda aad tahay u gafaya weeye. Maanta haddaa waxaas Qandala ka qaban lahayd, Boosaaso ka qaban lahayd, gobolkaa ka timi ka qaban lahayd, inkastoo aan ogahay inaysa adiga qabiil kugu jirin oo qabiil kugu weyn oo soomaalinima kugu weyn tahay, haddana maanta waa la kala tegay, cid isla joogta male. Soomaali waa isnacday, nin walba gobolkiisuu joogaa, nin walba meeshuu ka yimi. Aniga magaalada aan ugu badiya adduunka Xamar waaye, aan ugu badiya adduunka London aan ka badiyaa, guri iyo geed baan u kala aqaanaa. Haddaa ay tira xitaa inta markaa isdhiibaya waddankan Xamraa lay weydiiyey, xaafad xaafadaa lay weydiiyey, ma garanaysaa? Marka maxaa la dhahaa, London aan ka badiyaa. Haddana maanta haddaan rabo inaan Soomaaliya aadama aadayo, sababtoo ah dagaalada markay dhaceen baan ka tegey. Meeshii awoogay ka yimi baan ku noqday, meeshii awoogay ka yimi uu aabahay ka tegey oo Bari Gubana loo bixiyey, adiguna aa ka tagtay oo dadkeeda aadan waxba u qaban. Shiikhow, meeshaas wey meeshaan ku noqday. Hadda markaan dhoofo ilmahey kaxeey, meesha aan tegay waa halka, waana geeyey dhowr maro hore meeshaas. Marka qof walba waxa fiican meesha uu ka yimi horta inuu wax ka qabto. Markaa meeshaad ka timi wax ka qabato baad Soomaalida kale wax u qaban kartaa. Shiikha way gaartay, way ku dhacday. Maxaa la dhahaa, mar kaluu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga soomaalinimada cidna igama saarayso. Soomaali baan ahay, kan Gaarisa jooga, kan Hargeysa jooga, kan Garowe jooga, kan Boosaaso jooga, kan Xamar jooga baan la mid ahay. Cid iga saari karta oo iga jecelna male. Inta aan geliyey, effort aan geliyey, maxaa la dhahaa, Hargeysa iyo Boorami iyo aan geliyey Burcana, cid count garayn karta oo aan Ilaahay ahayn ma jirto," buu yidhi shiikhu. Halkaas waa ku abaal sheegtay, waana ku mana sheegtay. Laakiin shiikhu, waxaasoo dhan Qandalaa kaaga baahnayd, Qardhaa kaaga baahnayd, Garowaa kaaga baahnayd, Boosaasaa kaaga baahnayd. Nin walba oo meeshuu ka yimi aan waxba u qaban oo dad kale wax u qabtana, berri saasaa sugaysa, sidaas baa sugaysay in sidaa loo caayo oo soo loo canjarafeeyo oo waxuu yahay iyo wuxuusan ahaynba lagu sheega. Aniga wuxuun ku jiraa dadka shiikha respect gareeya. Aniga dhal culimo ahay, dhal culimo, dhal culimo ahay, mogtahay? Taa waalanoo soo meesha soo fadhida. Aniga dhal culamaa ahay, culamada waa respect gareeyaa, waa ixtiraamaa, waana jeclahay. Marka mid walba uu yahay waa jeclahay culimada. Mar markay gabdhaha maagaan baan intaan kusoo jeesta dhahaa: "Maxay saa noo leeyihiin? Waa beentiis." Weliba kuwa yaryar de, kuwa waaweyn mara, kuwa waaweyn iskuma taago. Kuwa yaryar oo maxaa la dhahaa, meesha halkaa uu joogo, diintu halkaa joogto, aan waxba aqoon, kuwaasaan maagaa. Waxaan dhahaa: "Waa beenta, ayaa kuu sheegay? Qur-aanku sidaa ma sheegay." Intaas weeye. Marka waa idin salaamaya. Videogu u dheeraaday, laakiin shiikhaas aan uga hadlayay reer Somaliland oo calm down. Oday dad badan oo reer Somaliland abaa wadaadka markii dambe soo apologize gareeyey oo dhahay: "Shiikhow, raalli ahow," laakiin dad saa u badan ma ahayn. Marka shiikha waxaan leeyahay, charity begins at home. Meeshaa ka timi baa waxaa maanta aa sheeganaysa kaaga baahnayd. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay maalintaa idiin wanaagsanaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.